Dalka waxaa iskale madaxweynaha. Anigu ulama jeeda Xasan Sheekh, kii ka horreeyey siduu ahaa, kan soo socda waa sida, kii kasii horreeyey siduu ahaa. Dalka afartii sanaba ninaa iskale. Waxa hadda is haystaan afartaadii waa ka dhigtay tayda iyo daay la isku haystaa. Ninka waaxda ugu hooseysa joogana wuxuu wakiil ka yahay madaxweynaha. Wuxuu wax leeyahay markii lasii maro ra-iisul wasaaraha, wasiirka arrimaha gudaha, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha degmada, ilaa meesha ugu hooseysa, ilaa meesha ugu hooseysa wuxuu wakiil ka yahay madaxweynaha. Haddii uusan fulinayn, madaxweynuhu waxa uu rabana ma shaqay karo. Hal shay ayaan idiin sheegaa marka, dood dheer inaan galno meeshaas lama baahna. Mar walba aan aadno cause-ka, symptomka aan iska dayno, symptomka aan iska dayno. Wasiirka iyo wuxuu waa symptom, cause-ku waa madaxweynuhu kasoo bilowdaa. Ilaa dadku ay ogaadaan inay dalka iyagu iska leeyihiin, madaxweynaha iyo wixii ka hooseyn, sida walaalkii uu sheegay, ay shaqaale yihiin, ilaa dadku ay gartaan. Markay gartaan, laakiin ma igoo individual soo qof qofa maya, waa inay yeeshaan madax. Ma haddii Ilaahay ku roon yahay, dadkan bulshada rayidka waa inay leeyihiin madax. Waxaad ogaatiin qodob waxaa jira la yidhahdo 111J, qodob la yidhahdaa jira oo axad qarameedka ku yaala. Waxaa la yidhahdaa gardoonka dadweynaha. Madaxweynena kuma dhaco inuu qodobkaas guddi u magacaabo. Guddiga gardoonka dadweynaha la yidhaha haddii la magacaabo, wuxuu noqonaa ninka dadka shacabkaa xukuma. Haddii gabar baabuur dardaro ama nin sarkaal indhaha ku gubo ama nin garsooraha uu cadaalad xumeeyo, xafiisay furanayaan, dadka u tegaa, madaxweynuhu maxkamad soo saaraya, looyarrow u qabanaa. Ma la ogolo laakiin in la magacaabo, marka dadka xuquuq yeelanaya. Si dadku marka xuquuqdiina aad u garatiin, adinkuna waxaad tihiin aad u garatiin, waxaad samaystiin horta yaa idinka mas-uul. Adinka dad tiro badanoo 2000 oo idaa haddii meel isugu keeno, hal dawacaa cuna, hal dawacaa cunayo. Marka waana 2000 oo idaa. Ogaada, annagu waxaan nahaa 2000 oo idaa, waxaanan cunaa hal dawac oo ah ninkan iyadoo agaasimaha waaxda ah oo madaxweynaha ka wakiilkaana cunaa, kelmadna kama dhigi karno. Horta annagu dadna mathala oo noo shaqeeyo oo nagu shaqaysan. Hadday annaga meel nagu gaaraan sax maa, aan nagu shaqaysano, wakiilana aan samaysano oo shacabka kamida. Qodobkaasna madaxweynaha ugu soo horreeya waa inuu magacaabo, waana inaan mar walba ay meel noogu qoranta. Dalkana annagaa iskale, dowladduna waa shaqaale. Wabillahi towfiiq. Meel ka daran suguma doona haddii Ilahay.
Su-aasheedii.
Iyo marwooyin, waxaanu halkan isugu nimi bulshada baraarujinta bulshadanu isugu nimi. Waxaanu diyaar u nahay naf iyo maalba inaanu la qaybsano bulshada, baraarujinta naf iyo maalba u qaybsano, laakiin waxaan naga maqan wadadii aan u mari lahayn, aanu ula qaybsan lahayn naf iyo maalba. Waxaanan mas-uuliyadda saaranaynaa dadkaas madaxda ah oo macnaha dowladda wadadii loo mari lahaa yaqaana. Dadkaasaan rabnaa inaan saarano mas-uuliyaddeenna, iyagoo hoggaan noo noqdaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.